Baraha bulshadu ku xidhiidho waxaa maalmihii u dambeeyey lagu qaadaadhigayay dhismaha guri ku yaala magaalada Hargeysa oo loo dhisay qaabka kiniisadda. Dhismahan ayaa marka lagu raadiyo Google Pluska waxa uu ku diiwaangashan yahay magaca Somaliland Church. Dhismayaasha qadiimiga ah ee kiniisadaha dunida ku yaala ayaa u dhisan qaab dadku wada yaqaanaan, kaasi oo ah nooc ay ku dul taagan tahay calaamadda saliibka ee u eg iskutallaabta. Kiniisadani u dhisan qaabka casriga ah ayay is-shabahaan gurigan oo ku yaala xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Sawirkan waa qaabka loo dhiso dhismaha casriga ah ee kiniisadda Ortodogoska ee dunida. Kanina waa guriga loo dhisay qaabka kiniisadda ee la sheegay inuu ku yaalo magaalada Hargeysa. Muxyidiin Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada wax ku qorta Facebook ayaa bartiisa Facebook soo dhigay sawirka guriga iyo qoraal ka hadlaya inuu kiniisad yahay iyo in kale, waxaana uu yidhi: "Kani maaha kiniisad iyo waxyaabaha lala wareegayo ee aan sii ridnayn, ee waa hoy guri uu muwaadin Yuusuf Budle ka dhistay degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan Garaanhadi Hotel agtiisa amaba waddada 150-ka sidaad u taqaanaan. Dadka aan waxba hubsan ee wax kasta iyaga oo jibaysan isu qaadaya waxa u qumanayd inaanay ku degdegin waxyaabo aanay xog rasmi ah ka haynin. Ma wanaagsanaa muwaadiniinta dalkooda dhisanaya ee ku dhisanaya dhididkooda in fadeexad iyo dhiriqayn lagaga sameeyo hantidooda." Haddaba, sida bulshadu wada og tahay, waxaa hore dayactir loogu sameeyey kiniisadii Hargeysa, taasoo shacab badani ka qayliyeen, waxaana arrintaasi go'aan ka soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa lagu sheegay in kiniisadda Hargeysa oo maalmahan hadalhaynteedu badatay ay sii xidhnaan doonto. Wasiirka wasaaradda Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa sheegay in kiniisadan oo gumaystihii Ingiriisku Hargeysa ka dhisay 70 sano ka hor ay xidhnayd 30kii sano ee lasoo dhaafay, sidiina ay usii xidhnaan doonto. Wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin wax heshiisa oo ay Somaliland cid kula gashay in la dayactiro dibna loo furo. Waxa uu soo xigtay qodobka shanaad ee dastuurka Somaliland oo dhigaya in aan si nabad dalka gudihiisa looga dhaqangelin karin wax ka hor imanaya shareecada Islaamka. Wuxuu kaloo wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed xilligaasi sheegay in xukuumaddu tixgelisay baaqyada iyo fadwada culimada waaweyn ee Somaliland. Koox culimo ah oo Hargeysa shir jaraa'id ku qabatay ayaa iyaduna xukuumadda Somaliland ugu baaqday xilligaasi inay ka hortagto fal kasta oo lagu hirgelinayo goobo dadka Masiixiyiinta ay ku cibaadaystaan, gaar ahaana kiniisadda magaalada Hargeysa. Murankaasi kiniisadda ayaa dhaliyey kadib markii warbaahinta Somaliland qaarkood ay sheegeen in dib loo howlgeliyey oo la dayactiray kiniisaddii Hargeysa ku taalay 70-ka sano, taasoo wasaaradda diintu hore u beenisay. Hargeysa oo keliya ma aha meelaha gumaystihii uu kiniisado ka dhisay ee sidoo kale waxaa iyaguna laga dhisay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, halkaasi oo midna ay dagaaladii sokeeye ku burburtay, tii kalena ee Kismaayo ku taalayna ay ururka Al-Shabaab burburiyeen sannado ka hor. Dhinaca kale, gabadh ka shaqaynaysay ee cusbitaalka Edna Aadan ee magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay dalka u joogaan dayactirka kiniisadaha iyo fidinta diinta Kiristanka.
U ogolaatay Somaliland inay hawshaasi ka qabato ayaa waxay tidhi: dowladda ayaa xaqiiqsatay in dalnimadoodu ay muhiim u tahay in kiristaanka loo ogolaado meel ay ku caabudaan madhabtooda Katoliga. Sidaasi awgeed dowladdu waxay noo ogolaatay inaan dib u soo laabanno oo aannu dib u furno xarun kiniisada oo kiristaanku ay ku cibaadaystaan.
Allowing Christians to have a place to worship in your country was important, and so they allowed us to come back to establish a place of worship for Christians in Somaliland. So when I got here,
Hawshaasi kiniisadda markii aan dhammaystiray kadib, waxaan hadda si mutadawacnimada uga howlgalaa cisbitaal jaamacadeed oo Hargeysa ku yaala, maadaama aan shahaadada labaad ee masterka ku haysto cilmiga caafimaadka.
At the hospital in the university because I have a degree in public health, a master's in public health.
Marie Fejon ayaa hadalkeeda ku soo koobtay in labadaasi howlood ee mutadawacnimada ah ee midkood ay ahayd furitaanka kiniisadaasi iyo hawsha kale ee caafimaadka hadda ay waddo ay ka qabatay Somaliland.
So I volunteer for the Catholic Church and then I volunteer.
Haddaba culimada Somaliland maxay ka tidhi arrintani haddii ay jirto?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Marka hore horta waxbaba kala nihine, waxay inta isku mad keliya marka la eego culimada iyo cuqaasha iyo xukuumadda iyo shacabkaba, arrimaha buuqa kicin kara ama caqiidada taabanaya iyo diinta ama hadhow la isku khilaafi karo aan go'aan laga soo saaray, in daraasadna lagu sameeyo diiniya, jihooyinka dowladda khuseynaysaana ay culimadii iyo ciddii ay khuseynaysa la kaashadaan si arrinkii oo dhodhowaaday oo la isula fahmo oo la bisleeyo jawaab looga bixin karo. Taasi waa taladan horraysiinayo. Arrinta marka la eego kaniisad wax cusub maaha, dee culimada islaamku way ka hadleen. Waxay u qaybiyaan waddamada laba: waddan asalkiisu Islaam yahay oo Islaam uu ku abtirsado, gaalo aanay lahaan jirin, iyo waddan ay gaaladu lahaayeen oo laga xoreeyey, iyagiina ay sii joogaan. Markaa dalku dal islaama haddii uu yahay oo islaamka ku abtirsada, kaniisad in laga dhisana lama ogola. Haddii laga dhisana waa la duminayaa. Tuur dhisan in la ribeergareeyo, la cusboonaysiiyana lama ogola. Masale Fiqi oo culimadu ay isla waafaqsan yihiin. Waddanku hadduu yahay waddan gaalo laga qabsaday oo kaniisada lahaa, iyagiina qaar baaniyaalahay iska sii joogaan, way iskaga cibaadaysan karaan, laakiin lama cusboonaysiinayo. Mutafaqa ah. Innagoo kale waa dal islaama oo islaamku abtirsada. Sidaa daraaddeed cusboonaysiinta kaniisad la cusboonaysiiya waa taa culimadu ay diideen. Manhaajkay ku taallaa, culim kutubtoo dhan baad ka eegi karaysa, kitaab waliba u qoraya. Wadciga maanta jiraana waxa weeye runtii dadweynuhu ka qaylinayaan dabadiyo gudada. Waxay og yihiin hay ama awoodda ay gaaladu inagu leeyihiin, mid inagu dhow iyo mid inaga dheerba, oo dadkii muslimiinta waxay noqdeen dad layska tamar baxaysanayo. Ama hadday qaadaan waxay isku tirinayaan inay naga awood badan yihiin. Marka wixii ballan ay qaadaan in badan oo ka mida ma fulinayaan. Odayaasheennii iyo culimadeennii hore, khayr Allaha siiyo, gumaysiga hangool farharale iskaga hayay waxay barteen siduu u nool yahay. Waxay naga yaqaaneen innagoo in badan oo ka midi dadka aqoon iyo ay sheeganaysa tacliim, iyagaa inooga aqoon badnaa. Markaa waxay dhahaan gumaysigu halkuu doonayo inuu awr mariyo irbad buu ku dayaa.